Waxaan diyaar u ahay haddii shalay adigoo gabar ah aan jacaylkaaga diiday, maanta adigoo garoob ah, hooyo ah, adiga gabadhaada inaan idin xanaaneeyo, farxad idin siiyo ayaan diyaar u ahay. Markaase waxay igu tiri, xaqiiqdii hadday muraayadda jabto lagama yaabo mar dambe in lasoo kabo. Anigu qalbigayga wuu jabay, gabadhan aabbaheeda ayuu raacay jacaylkaygii farxaddayda. Haddii aan jacayl iyo farxad helaayana isaga oo keliya ayaan ka heli doonaa hadduu Ilaahay labadeena jannada miskay kulansiiyo. Laakiin lagama yaabo dunidan intaan saaranahay inaan jacayl iyo xiriir suubiyo. Iga raali noqo. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii inaa iga aarsanaysid moogi, laakiin waxaa dhaba inaan aniga shalay jacaylka fahansanayn, waxaa dhaba inaan waxba ka aqoonin, laakiin maantay aan jacayl kuu qabo. Adigu haddii aan 2 sano, aniguna 4 sano ayaan ku daba socdaa. Waayahay, shalay aniga haddaan ahayn qof jacaylka wax ka aqoonin, adigu laakiin laba mar ayaa jacayl suubisay. Mar aniga ayaa jeclayd, marna wiilkan kaa geeriyooday ayaa jeclayd. Xaqiiqdii isaga wuu geeriyooday, maantay anigaa nool. Aniga xanuunkayga soo kama fikiraysid, aniga murugteyda soo kama fikiraysid, adiguna nolol ayaa u baahan tahay. Markaasay igu dhahday, xaqiiqdii adigu waxaa tahay walaalkay, anigu ma awoodo xiriir inaan koonkan ku suubiyo. Anigu jacaylkaygii shalay waan ku jeclaa waa run, laakiin ugu dambeyntii markii laigu daray wiilkan, isagaa jacayl iyo farxad ka helay, isagaa nolol ka helay. Aniga isagoo isjecel, wanaag iyo farxad naga dhexayso ayuu geeriyooday. Xaqiiqdii markuu geeriyoonayay dhabteyda ayuu ku geeriyooday, dhabteydii oo isagu ku nafbaxay. Lagama yaabo in nolol kale ee xiriir kale aan qof bidaadan la suubiyo. Iga raali noqo walaalkay. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu inaan geeriyoodo kama baqaysid, weli adiga dartaa aan u geeriyoodo. Markaasay igu tiri, walaalkay, horta walaaltinimo ayaan kuu qadarinayaa, laakiin xaqiiq waxaa ah haddii cirkii dhulka laisu keeno inaana aniga xiriir iyo jacayl suubinaynin, wax walba hadday dhacaan. Arrintaas aadaan ugu murgay, aniguna waxaan taaganahay heer aan iida ka maarmin. Xaqiiqdii si walba waan isugu dayay, laakiin sida shalay iida ay ahayd ayaan maanta aniga ahay. Si walbaan ula hadlay, cid walba aan u sheegay, xataa heer waxaan gaaray taa familkeeda aan dhaho halii qalqaaliyo, laakiin si walba iyo wax walba la suubiyo, waxay tiri lagama yaabo in anigu nin kale aan guursado. Anigu ninkayga wuu geeriyooday, nin ka dambeeyana anigu nin ima noqonayo. Noloshayda gabadhan inaan koriyo oo keliya waayo. Xaqiiqdii gabadhaa waxay igu qaadatay 8 sano inaan daba socdo. Ilaa maantay anigu waan ka sabri lahay, iidana isma beddesho. Anigana waan isku dayay inaan nolol kale iyo xiriir kala suubiyo, laakiin xaqiiqdii waan awoodi la ahay, iidana isma beddesho. Gabadhaydii maantii waa gabar roon oo gabar weynah, aniguna ilaa hadda maanan guursanin. Waalidkayga, hooyaday waa isku dayday, abtigay waa isku dayay, laakiin xaqiiqdii wax walba oo la ii sheego, wax walba oo laiga dhaadhiciyo, waan awoodi waayey gabadhaa jacaylkeeda inaan ka sabro. 8 sano ayaan keligay wax jeclahay oo aan ogahay gabadha aan jeclahayne in ninkeeda oo geeriyooday oo keliya ay jeceshahay. Xaqiiqdii rajadeyda ceel ayay ku dhacday, waayo shalay aabbahay wuxuu jeclaa inaan waxbarashada heerka gaaro, laakiin markuu geeriyooday ayaan waxbarashada heerka gaaray. Gabadhii jeclayd indhaheeda aan ahaa ee si walba iyo erey walba aan dhaho aanan iga fogaanaynin, ee mar walba ii soo dhowaan jirtay, ee aniga aan ku canaanin jiray gabdhaha kale way baxaan, adigu maxaa u bixi laadahay? Ugu dambeyn waxay igu tiri, maalin aad dareemi doontaa jacaylka. Xaqiiqdii 8 sano ayaan waxaan ku rafaadsanahay jacaylkeeda. 8 sano ayaan maalin walba sugaayay, beri may ku yeeli doontaa, beri dambe may ku yeeli doontaa. Xaqiiqdii waxaan suubiyo ma aqaano. Si walba aan jacayl ugu sheegto, si walba aan isugu dayo inaan usoo dhawaysto, laakiin waa soo dhaweyn waaye. Ma aqaano dhibaatadan iyo nafsigan halkaan u maraayo, waayo shalay aabbahay waxbarasho ila jeclaa, aabbahay markii uu dhintayna waxbarashada heeraan ka gaaray. Gabadhii jecleed ee wax walba igu sabri jirtay waan fahmi waayey, laakiin markaa ani jeclaadane waan heli lahay. Runtii ma aqaano, walba aan wax ugu sheegane xaqiiqdii waan kari waayey. Ilaa maantay nin kale maynan guursanin. Waxay leedahay ninkaas nin ka dambeeya lagama yaabo inuu i guursado, adiguna waxaa tahay walaalkay.
Aniga hal cunugaan haystaa ee adigu waqtiga kugu socdo, walaal isa guurso. Mar walba sidaas ay igu waaninaysaa. Iyada waxay igu tiri, waxay leedahay, shalay adiga ayaa igu waaniyey inaan guursado. Alxamdu lilaah, gadaashaa jacayl ayaan helay, ubadkan quruxda badan ayaa Ilaahay i siiyey. Maanta anigana waxaan kugu waaninayaa inaad guursato si aad aabbo u noqoto. Runtii waalidnimadu waa macaan. Ubadkaaga markaa aragto ayaa dareemaysaa nolosha waxay tahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad guursato. Aniguna iyada darteeda ayaan u guursan lahay, iyada darteeda ayaan qof kale qalbigayga u geli la'yahay. Xaqiiqdii waxaan suubiyo ma aqaano, rajabeel iyo quus ayaan taaganahay oo kale. Ku dhaha walaalkay, waa qisa aad u xanuun badan. Runtii aabbahaa shalay waxbarashadu kula jeclaa, adigu maadan jeclayn. Aabbaha markuu geeriyooday, riyadiisa inaad rumayso ayaa waxbarashada heer ugu gaartay ilaa jaamacad aad dhamaysay. Gabadhii 2 sano ku jeclayd, ku daba socotay, ee wax walba ay ku dhahdo aad dhihi jirta orayga tag, ugu dambeyntiina adiga aad tiri iska guurso, ay guursatay, ayaa adigu jeclaatay. Markii ay kaa fogaatay oo ay guursatay ayaa adigu jeclaatay. Ugu dambeyn markaa jacaylka u sheegtane ay ku tiri maya, anigu ninkayga dhabteyda ayuu ku nafbaxay, nin kalena lagama yaabo iyo jacayl kale inaan koonkan ku suubiyo. Xaqiiq aniga waxaan talahan kuu siin lahaa, marka ugu horeyso inaad qalbigaaga dejiso, ay Ilaahay bariso, oo qalbigaagane aada maaragtay dejiso, baryada Ilaahayna aada badsato. Gabadhan waxay ku siisay talo aada u wanaagsan. Waxay ku tiri guurso, in waalid la noqdo aada bay u macdahay. Xaqiiqdii waa hadal weyn oo qiimo badan, waayo iida rajadeedii iyo nolosheedii meel ayay ku xirtay. Waxaad dareemaysaa qofaa si dhabaa u jeceshahay, dhabtaada ku nafbaxay. Xaqiiqdii uma malaynayo nolol ka dambeysa inaad suubsanaysid. Iida waa gabar runtii qalbi wanaagsan, waayo shalay 2 sano ayay ku jecleyd oo ay ku daba socotay. Ugu dambeyn ninkeedii ayay si dhabaa u jeclaatay, iyadoo jecel ayuu dhabteedii ku nafbaxay. Adaan ku weydiinayaa, adiga oo aanan waxba u galin ayay 2 sano ku iloobi weysay ninkii ubadkan quruxda badan ee u dhashay, ee nolosha ay wadaageen, iyagoo isjecelo isku faraxsan, dhabteeda uu ku nafbaxay. Sidee ku iloobaysaa? Sidee nolol kale iyo xiriir kale iyo jacayl kale ay u suubsanaysaa? Adiga isweyd. Wax walba oo dhacayo waa wax qoran, fursadaadii adigaa ka faa'iidaysan waaye. Anigu waxaan ku leeyahay hal talaan ku siinayaa, inaad laba ragca tukato, Ilaahay bariso. Ilaahay oo waxaa dhahdaa, mar haddii calaf aan isku leenahay qalbigeedii soo aadi, haddaan calaf ku lahaynne ay soo diido, Ilaahay ou qalbigeyga ka saar, meel kale oo wanaagsan Ilaahay ou ii sahal. Laba ragca tuko, u tag, waxaa dhahdaa waa markii ugu dambeysay, 8 sanaan ku sugaayay, waan ogahay qofka aad jeclayd inuu dhintay xanuun badan tahay, laakiin sidaa ay tahay maantay anigaa nool oo weli ku jecel. Markaa intaa u sheegto, haddii aa maanta i diiddo, waxaan kuu ballan qaadayaa maanta kadib inaanan ku dhehaynin waan ku jeclahay oo walaaltinimo aan kuu jeclaanayo. Go'aanka ugu dambeeya ee qaadatane midkaa ku dhaqaaqdid noqo. Hadday ku dhahdo maya, aniga go'aankaas ayaa meel ii yaalo, ninkayga nin ka dambeeyo ma rabo inaan nolol la wadaago, waxna u qabin, qalbigaaga inaad nadiif ugu dhigto, walaaltinimo u soo qaado, waxaa soo bisaa. Isku day qalbigaaga inaad dejiso, isku day inaad Ilaahay bariso, isku day inaad nolol kala suubsato. Shalay adiga iidaa ku jeclayd, indhaheeda ayay kaa jeclayd, ugu dambayntiina way guursatay. Maanta adigoo taagan ayaa ninkeedii oo dhintay ee leedahay nin ka dambeeya ma rabo. Taas waxay ku tusaysaa adiguna in nolol kale aad suubsan karto. Mar walba intaada wax suubinin ayaa laga fikiraa. Shalay ma aadan dareemin jacaylkeeda, maantana adigu ku hayaa. Ugu dambeyn, hadalka aan kugu soo koobayo tala ahaan wuxuu yahay, hadday ku diiddo, isku day inaad nolol kala suubsato, niyadaada iyo qalbigaagana dejiso. Waan kuu soo ducaynayaa. Runtii 8 sano inaad jeclaato, aa u rafaado gabadhii 2 sano ku jecleed ee ku daba ordaysay ee aad diiday, waa sheeke aada u culus. Runtii jacaylku waa wax weyn oo qiimo badan. Marba dhan ayuu kaaga imaanayaa, mar farxad, marna xanuun, marna murugo. Waxaa arkaysaa qof ku jecel, waxaa arkaysaa qof aad jeceshahay. Muhiimaddu waxay tahay Mar walba Ilaahay waxa uu qoro ayaa dhaco. Maantay dhibaatadii rafaadka aa maraysidna waa wuxuu Ilaahay kuu qoray, ana bid aadan celin karin. Laakiin mar walba Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga inuu dejiyo. Qisadanna waxaan ka baran doonaa in qofka ku jecel ee maantay aa fahmi weyso, beri inaad adigu jeclaanaysid. Inta qofkaas uu kaa tagin, qalbiga uu kaa xirin, isku day inaad qalbigiisa ilaaliso. Xaqiiq waxaa ah in maantay qofka ku jecel laga yaabo beri inaad adi jeclaanaysid. Marka mar walba waxaa ogaataa jacaylka dhan walba inuu kaa soo maraayo. Waan kuu soo ducaynayaa walaalkay, asxaabteedana way kuu ducaynayaan, iikana fikirkooda iyo taladooda way ku siinayaan. Allah qalbiga kuu qaboojiyo. Aniga haddii ku diido, nolol kala suubso, iyadana walaasha aad jeceshahay ka dhig. Sida iyada walaalkeeda ee jeceshahay ee kaaga dhigtay, adiguna walaashaa ka dhigo oo nolol kale iyo xiriir kala suubso. Sida ma iyada ay farxadda u heshay oo qof kale ee u jeclaatay, adiguna nolol kale iyo farxad kale ayaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu sahlo, qalbigan Ilaahay kuu dejiyo. Laakiin taladeeda waxay tahay laba rakaca tuko, u tag, u sheeg xaqiiqada. Hadday ku soo diido, go'aan gaar, walaashaada ka dhigo, nolol kale iyo mustaqbal kale suubso. Sidaasaa anigu tala ahaan kuu siinayaa. Inta badan qisooyinka xaqiiqa dadka ila soo wadaagaan waan soo xulaa, wax naga anfacayo ayaan jeclahay mar walba inaan soo gudbiyo si aan uga cibno qaadanno. Aan u ducayno walaalkeena, taladiina fikirkiinana qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan Hiigsi lambar 1 ku xiran, waa mahadsantihiin. Ilaahay ka sokow heerkan aan soo gaarna qayb a ka tihiin, aadaa idinka mahad celinayaa. Weligay idinma iloobi doono. Asxaabtiina gaarsiiya, like-giinana waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.